Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Mola Cadde Show. Maanta waxaan idiin haynaa laba war oo waaweyn. Maxaa ka soo baxay shirkii Carabta? Sidoo kale Israa'iil oo dagaal dhulka ah ku qaaday magaalada Qasa. Dunida Carabta iyo Islaamka ayaa wajahaysa laba xaaladood oo iskumar isku bedelay jiha cusub oo siyaasadeed iyo mid amni. Halka magaalada Dooxa lagu qabtay shir degdeg ah oo madaxda Carabta iyo Islaamka ku baaqeen in la dhiso NATO-ga Carabta si loo xakameeyo Israa'iil, isla wakhtigaasna ciidanka Israa'iil ayaa qaaday weerarkii dhulka ugu weynaa ee magaalada Qasa, kaasoo Qaramada Midoobay ku tilmaamtay xasuuq una horseeday cambaareen caalami ah. Labada dhacdo ayaa muujinaya sida xiisadda Bariga Dhexe ay ugu sii durkayso dagaal, iyadoo Carabtu isku dayayaan inay mideeyaan awoodda ciidan, halka Israa'iilna ay ku adkaysanayso dagaal lagu wiiqayo Xamaas. Warkaasoo faahfaahsan ayaannu ku qaadaa dhigaynaa warbixinteenna maanta. Rukumo rugta wararka ee Moola Cadde Show. Mahadsanid, soo dhowow mar kale daawade. Intii lagu guda jiray shirka degdega ah oo ka dhacay Dooxa, ra-iisul wasaaraha Bakistan Shehbaz Shariif wuxuu ku baaqay in la sameeyo ciidan Carab Islaami ah oo si gaar ah ula socdo ballaarinta Israa'iil. Shirkani waxaa isugu yimid madax badan oo ka socda waddamada Carabta iyo Islaamka si ay uga jawaabaan weerarkii diyaaradaha Israa'iil ee lagu qaaday xubno ka tirsan Xamaas oo ku sugnaa Khadar toddobaadkii hore. Inkasta oo hogaamiyeyaashu ay isku khilaafeen tallaabooyinka la qaadayo, haddana waxaa ka soo baxay soo jeedin cusub oo ku saabsan in la abuuro isbahaysi ciidan oo Carab ah, taasoo Masar ugu yeertay NATO-ga Carabta, maadaama ay haysato ciidanka ugu weyn dunida Carabta. Bakistan oo ah waddanka keliya Muslimiinta haystana hubka nukliyeerka wuxuu ku baaqay in la sameeyo ciidan wadajir ah oo kormeera dhaqdhaqaaqyada Israa'iil. Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha Turkiga, wuxuu soo jeediyey in Israa'iil lagu cadaadiyo dhaqaale ahaan. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq Maxamed al Suudani isaguna wuxuu taageeray in la sameeyo qaab amni oo wadajir ah, isagoo ku adkeeyey in amni kasta oo waddan Carab ah ama Islaam ah uu qayb ka yahay amniga guud ee dhammaan. Sanadkii 2015-kii Sacuudiga ayaa hormuud ka ahaa fikir lagu dhisay 34 waddan oo Muslimiin ah oo isbahaysi ka dhan ah argagixisada, balse qorshahaasi wuu gaabiyey. Weerarkii Israa'iil ee Dooxa ayaa dib u soo noolaynaya fikirkaas. Masar ayaa soo jeedisay inay bixinayso 20,000 askari oo hordhac ah. Xarunta dhexe ee ciidankan waxaa lagu wadaa inay noqoto Qaahira. Taliyaha ugu horreeya wuxuu noqon lahaa jenaraal Masaari ah, hase yeeshee hoggaanka ayaa laisweydaarsan doonaa waddamada xubnaha ka ah. Ciidanku wuxuu yeelan doonaa qaybo dhulka, cirka, badda iyo kumaandoos. Sacuudiga ayaa lagu wadaa inuu noqdo xubin muhiim ah oo qaatana kaalin ku-xigeenka hoggaanka, iyadoo Imaaraadka Carabta iyo Baxreen laga sugayo maalgelin iyo qalabeyn casri ah. Amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamaad Al Thani wuxuu ku tilmaamay weerarka Israa'iil weerar khiyaano ah oo fulaynimo ah, isagoo ku eedeeyey inay carqaladeynayso wadaxaajoodyadii xabadjoojinta Qasa ee Maraykanku waday. Inkastoo warmurtiyeedka la soo saaray uu ku baaqay dib u eegis xiriirka diblomaasiyadeed ee Israa'iil iyo dacwad sharci ah, haddana xoogga dhabta ah wuxuu saaran yahay milatari wadajir ah. Si kastaba ha ahaatee, khubaro badan ayaa sheegay in qorshahan uu yahay hadal badan oo ficil yar. Qoraa Masaari Amerikaan ah wuxuu yidhi shirku wuxuu muujinayaa kala qaybsanaan, waxaana ku badan astaamo siyaasadeed oo wax natiijo dhab ah aan lahayn. Steve Hanke, dhaqaaliyaan ka tirsan Johns Hopkins, wuxuu ku tilmaamay shirkan oohin badan oo ficil la'aan ah. Qorshaha cusub ee NATO-ga Carabta wuxuu ka leexday dagaal ka dhan ah ee argagixisada, isagoo u jeestay dhinaca ammaanka wadajirka ah. Haddii uu hirgalo, wuxuu si weyn u bedeli karaa awoodaha gobolka, wuxuuna yarayn karaa ku tiirsanaanta Carabta ee dammaanadaha Maraykanka, taasoo si cad u muuqatay markii Maraykanku ficil la'aan ka muujiyey weerarkii Israa'iil ee Dooxa. Dhanka kale, haddii aan iyadana fiirino weerarkii dhulka ee ku qaaday Israa'iil magaalada Qasa. Israa'iil ayaa Talaadadii qaaday weerar dhulka ah oo ballaaran kuna qaaday magaalada Qasa, iyadoo beegsanaysa Xamaas. Arrintan waxay dhalisay cabsi caalami ah. Qaramada Midoobay waxay ku tilmaameen xasuuq. Guddiga baaritaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku eedeeyey Israa'iil inay ka wado xasuuq dhulka Falastiin, waxayna sheegeen in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo saraakiil sare ay dhiirigeliyeen dembigan. Ciidanka Israa'iil oo gudaha u galay magaalada Qasa. Ciidamada Israa'iil ayaa duqeyn xooggan ka sameeyey magaalada habeenkii, kadibna waxay dhulka ka galeen bartamaha magaalada ugu weyn ee Qasa. Taliyaha guud ee ciidamada.
Eyal Samiir ayaa sheegay: "Waxaan si qoto dheer uga howlgalnay aagga, waxaana isku daraynaa ciidamo dhul, duqaymo sax ah iyo xogo sirdoon oo tayo leh. Ujeedkayguna waa inaannu si buuxda u jebinno Xamaas," ayuu yidhi taliyaha. Ciidanka ayaa qiyaasay inay ku jiraan 2000 ilaa 3000 dagaaliyayaan Xamaas ah bartamaha magaalada Qasa, waxaana la sheegay in qiyaastii 40% shacabka ay hore uga carareen koonfurta. Shacab fara badan ayaa ka barakacay magaalada Qasa. Wariyayaal ayaa sheegay in dad badan oo carruur ku jirto ay bannaanka isbitaallada seexdaan iyagoo ka cararay guryahoodii. Mid ka mid ah dadka magangelyada raadsaday oo lagu magacaabo Yuusuf Shaana ayaa yidhi: "Dadku ma haystaan lacag ay ku guuraan koonfur ama xitaa gudaha magaalada gudaheeda." Mid kale oo lagu magacaabo Abu Cabdi Sakuud ayaa yidhi: "Waxaan qaaday carruur meydadkoodii la jarjaray. Maxaa loogu dilayaa carruurta hurdada ku jirto? Carruurtii waxaan ka soo saaraynaa burbur go'go'an," ayuu yidhi muwaadinkaas. Xamaas waxay ku tilmaamtay weerarka nadiifin qowmiyadeed oo nidaamsan oo lagu birtilmaameedsanaya shacabka Qasa. Madaxweyne Trump ayaa ku eedeeyey Xamaas inay isticmaasho banaanbaxyada iyo dadka la haysto sidii gaashaan bini'aadan. Ciidanka gurmadka ee Qasa oo hoos yimaada Xamaas ayaa sheegay inay ugu yaraan 44 qof lagu dilay Talaadadii oo keliya. Sidoo kale, guddiga baaritaanka Qaramada Midoobay ayaa soo saaray warbixin rasmi ah oo leh xasuuq ayaa ka socda magaalada Qasa, waxaana mas'uul ka ah dowladda Israa'iil. Warbixintan waxay si toos ah ugu eedeysay Netanyahu, madaxweynaha Israa'iil ee Isaac Herzog, wasiirkii hore ee difaaca Israa'iil Yoav Gallant, kuwaasoo lagu sheegay inay dhiirigeliyaan xasuuqa. Israa'iil waxay warbixinta ku tilmaamtay been iyo marin habaabin, waxayna dalbatay in islamarkiiba la joojiyo guddigaas. Antonio Guterres, xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay, wuxuu ku tilmaamay weerarkan xasuuq aan la aqbali karin. Midowda Yurub wuxuu sheegay in weerarka ka socda Qasa uu dhigi doono xaalad bini'aadannimo iyo mid musiibo oo ka sii daran. Britain waxay tidhi weerarku wuxuu keenay dhiigdaadasho iyo khatar dheeraad ah oo ku wajahan dadka la haysto. Si kastaba ha ahaatee, xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio wuxuu taageero buuxda u muujiyey Israa'iil. Rubio wuxuu sheegay: "Waxaan rabnaa xal diblomaasiyadeed oo Xamaas hubka ku dhigto, laakiin haddii ay taas diidaan waan dagaalami doonaa," ayuu yidhi. Ra-iisul Wasaare Netanyahu wuxuu sheegay inuu dhowaan ku wajahan yahay Aqalka Cad si uu ula kulmo Trump. Bishan Faransiiska ayaa qabanaysa shir Qaramada Midoobay, halkaasoo dhowr dal oo reer galbeed ah oo qorsheynayaan inay si rasmi ah u aqoonsadaan dowladda Falastiin. Halkaas ayaannu ku soo afmeeraynaa warbixinteenna. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka subscribe dhaho, muuqaalkana like saar. Soo dhowow mar kale, daawade.